Saakana waxay noogu bilaabantay subax kale doorasho oo maaragtay Sabtiya. Sidii aan wiigga hore ku ballannay, doorashooyinku waa iska sii soconayaan. Hadba kuraasta inoo diyaara, insha Allahu tacaala, ayaanu qabanaynaa. Saaka waxaynu qabanay saddex kursi oo kala ahaa laba raga iyo gabadh maaragtay oo kootada haweenka ahaa. Marka saddexdaa kursi baa saaka inoo soo baxay, insha Allahu tacaala. Annaga doorashada hadda waa naga sii gabagabo, kuraas yaro kooban baa noo hadhay. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu maaragtay ugu soo horreeya ee xataa ka horeeyaba xilligii 25-kii February inaanu doorashada kusoo gabagabayno.
Runtii labada dana waa dareemi kartaa, qof kastoo aqlina wuu dareemi karaa markaad tahay musharax iyo markaad xilka ku guulaysatay. Barxaddu qof walba uu dareemi karaan dareemayaa inaan mar kale qarankii Soomaaliyeed iyo tolkaygii aan ku matalayo kursiga Beelweyntii Makaahil ee mar kale kalsoonida siiyaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, waynu ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo tii dalkeedii dadkeeda u adeegta si daacadnimo leh.
Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilaah, waayo juhdi badan iyo dadaal badan oo aan soo galnay maanta inaan guulaysanno waa Ilaahay baa marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ergada ii garatay inaan 4ta sanee soo socota, haddii alla yidhaah, inaan ku matelo kursigan una shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Wallaahi waa laba aad u kala duwan. Markuu hore dee waad ogtay, qof tartan ku jira waa xamaasadiisu, waa moodkiisu aad buu isku bedelayaa iyo shucuurtiisu, laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baa iga muuqda. Culayskaana waxaan rajaynayaa hadday fuulay cusub, culays cusub baa hadday fuulay oo ah mas'uuliyad iyo inaan hadda kadib ah nin xildhibaan qaran ah oo u shaqayn doona qarankiisa, soo adeegi doona. Tahay lafteeda, iyada lafteeda ah mas'uuliyad culus. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mas'uuliyaddaa ii fudo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.